Jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ayaa maanta ku dhawaaqday barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer, kaasi oo ah in deeq waxbarasho half scholarship 50% ah la siiyo ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, kuwaas oo iyagu dhaqaale ahaan aan awoodin inay iska bixiyaan qiimaha waxbarashadaasi. Iyadoo barnaamijkani yahay sanadkii saddexaad ee ay hirgeliso jaamacadda Togdheer University, waxaa inta badan u mahad celiyey bulshadii sanadadii hore ka faa'iidaysatay barnaamijkaasi deeqda waxbarasho ee 50%-ka ahaa. Hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer University, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga boodhka ee jaamacaddaasi, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa ugu horreyn ka hadlay barnaamijkan half scholarshipka ah ee ay bixinayso jaamacadda Togdheer University.
Jaamacadda Togdheer, iyadoo ka duuleysa xeerka ah in arday kastoo Somaliland jooga uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, waxay ku dhawaaqaysaa maanta ama shaacinaysaa phase-kii saddexaad ee Togdheer Educational Development Agenda, kaasoo 100 arday lagu siinayo half scholar. Ardaydaas keliya waxa shardi u ah inuu dhameeyey ardaygaasi dugsiga sare, haystona shahaadadii dugsiga sare. Barnaamijka waxaa nagala shaqeeya mar kasta gobolka qeybihiisa kala duwan, hadday tahay isduwayaasha, hadday tahay heer degmo, iyagoo ardayda siiya internship program ama barnaamijka loo yaqaano gacanqabadka, mar kadib markay jaamacaddu soo siiso waxbarashada. Hadafka ugu weyn aan maanta isugu nimi waa barnaamijka furitaankiisa. Waana laga bilaabo saacaddan barnaamijkaas wuu furan yahay, wuxuuna u furan yahay dhammaan ardayda gobolka Togdheer ee kasoo baxday dugsiga sare.
Halkan maanta waxaan ku matelayaa jaamacadda Togdheer, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii boardka, inaanu ku deeqno, iyadoo laba jeeroo horeba, labadii sannadood horeba ay sunno noo noqotay inaanu sanad walba jaamacadda Togdheer ay bixiso scholarship, half scholarship, 100 arday la siiyo. 100-kaa arday, sida aan u soo qorshaynay, jaamacadda u soo qorshaysay, 50 arday waa 50%, 50% ayaa ay bixinayaan oo half scholarshipka weeyaan. 50-ka kalena waa 75%.
Waxaan ahaa ardaydii ku guuleysatay half scholarshipka sanad dugsiyeedkii 2019-2020. Hadda waxaan cagaha la gelaynaa semesterkii afraad. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda sanad dugsiyeedkan kusoo biri doonta jaamacadda Togdheer University, markaa soo dhawaada.
Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa iyaguna geestooda u mahad celiyey jaamacadda.
Waxaa farxad noo ah horta kulley gobol ahaan maanta in jaamacadda Togdheer ay baahidii waxbarashada loo qabay ama dadka jilecsada dugsiyada sare ka soo baxay ay u keeneen discount inay ugu sameeyaan ardaydii ka soo baxday halkaas ahaa dad yartaa. Aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay horena waa u qaban jirteen oo waa jaamacadda Togdheer way u soo qabatay in badan inay mataqaana danyarta ay caawiso. Maantana waa keenteen, aad baan idinku mahadnaqina, ilaabaa mahadle.
Jaamacadda University Togdheer oo runtii inoo daafuray baahi ka turjumaysa ardayda danyartaa.
Haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradii kaleba nahay, waanu ku boodinaynaa, waanu la shaqeynaynaa.
Jaamacadda Togdheer University ayaa iyadu ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ka jira magaalada Burco. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.